Dowladda Soomaaliya oo tirokoobaysa ciidamada gobolka Gedo. Halkan waa Qool Media TV. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta bilowday tirakoobka ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, iyadoo maantana lasoo gabagabeynayo wejiga koowaad. Tirakoobkan ayaa waxaa maanta laga bilaabay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana degmadaasi ku sugnaa saraakiil dowladda ugu xilsaarnaa diiwaangelinta ciidamada. Saraakiisha ku shaqada leh tirakoobka ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in maanta diiwaangelinayaan ciidamada ku sugan degmada Beled Xaawo, maalmaha soo socdana ay sii wadi doonaan. Saraakiisha ayaa waxay xaqiijiyeen in maalmaha soo socdo ay gaari doonaan degmooyinka Luuq, Doolow, halkaas oo ay ka bilaabi doonaan wejiga labaad ee barnaamijka lagu diiwaangelinayo ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda oo hanaan casri ah lagu diiwaangelinayo ayaa waxaa qorshaha loo diiwaangelinayo lagu sheegay si loola socdo xaaladda ciidamada, si ay bil kasta u helaan xuquuqdooda, islamarkaana ay dowladdu ugu sahlanaato ka warqabkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey waday dadaallo ay isugu ballaarinayso degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo meesha ka saarayso nidaamkii maamulka Jubbaland ee gobolkaasi. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, ayaa Khamiistii magaalada Kismaayo ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo ku diyaarinayso ciidan ay dooneysana in ay u adeegsato burburinta Jubbaland, sida uu yiri. Dhanka kale, Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugnaa degmada Ceelwaaq ayaa la sheegay dowladda Soomaaliya inay ka hor istaagtay inuu Beled Xaawo yimaado oo soo gudaha u soo galo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay xalay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ku qabteen nin la sheegay inuu xirnaa dharka dumarka. Ciidamada dowladda ayaa xalay ninkaasi ka qabtay gudaha magaalada Guriceel kadib markii laga shakiyey qaab socodkiisa. Ciidamada dowladda oo ninkaasi ku xiray saldhigga booliska Guriceel ayaa waxa ay wadaan baaritaano ku aadan waxa ku qasbay inuu dharkaasi soo xirto. Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ku sugan magaalada Guriceel ayaa sheegay in ninka ay u malaynayaan inuu ka mid yahay dadka deegaanka. Maxamed Cabdi ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay sababta uu ninkaasi usoo xirtay dharka haweenka, hase yeeshee ay wax kasta kala caddaan doonaan kolka lasoo gabagabeeyo baaritaanada socda. Maxamed Cabdi ayaa waxa uu xusay inaanan ninkaasi lagu qaban walxaha qarxa, marka laga soo tago inuu xirnaa dharka dumarka u gaarka ah. Tallaabada lagu qabtay ninkaasi ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka uu Jimcihii gobolka Galgaduud kaga dhawaaqay guluf ballaaran oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Waa markii ugu horeysay ee magaalada Guriceel lagu qabto nin soo xirtay dareyska u goonida ah haweenka inta la xusuusto. Bal markaana qodobka ugu dambeeya ayaanu yara dul istaagi doonaa. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa lagu wadaa inay ku kulmaan ama kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Toddobaadkii hore ayaa waxaa dalka laga dareemay xasarad siyaasadeed kadib markii garoonka Aadan Cadde lagu xanibay wafdi uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, oo ku wajahnaa magaalada Beledweyne, iyo jawaabtii adkeyd ee Shariifka uu ka bixiyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, oo habeenkii Jimcaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku booqday hoygiisa, sida aan horaanba inkugu baahinay, ayaa habeenka Jimcaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa kala hadlay sidii loo dejin lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ilo muhiima ayaa ku waramaya in taliyaha NISA uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka raaligeliyey xayiraadii lagu sameeyey diyaaradii ay wafdigiisa ku tegi lahayeen magaalada Beledweyne, isaga oo ballan qaaday in mar kale ayna taasi dhici doonin. Wararka ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu xilliga Sheekh Shariif Sheekh Axmed usoo bandhigay in iyagoo ah madasha xisbiyada qaran ay la kulmi doonaan madaxweyne Farmaajo si labada dhinac isugu soo dhowaadaan arrimaha siyaasadeed. Shariifkana waa uu ka aqbalay taa. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in toddobaad.
Ay magaalada Muqdisho ku kulmi doonaan madaxda qaran iyo siyaasiyiinta madasha xisbiyada qaran, iyaga oo bulshada Soomaaliyeed u muujinaya in laga gudbay waxyaabihii walaaca dhaliyey. Hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay xayiraadii markii labaad lagu sameeyey in diyaaradii oo safarka ku geli lahaa Sheekh Shariif Sheekh iyo hanjabaadiisii ahayd in magaalada Muqdisho ay ka saari doonaan dowladda haddii ayna joojin sida qallafsan ay ula dhaqmayaan. Badan ayaan jeclaysan in madaxdii hore ee dalka laga hor istaago safar ay kaga ambabaxayaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay wax lagu xumaado ku tilmaameen fariinta dhiilada xambaarsaneed ee kasoo yeertay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddii ay toddobaadkan kan kulmaan madaxda qaranka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa waxaa la dhihi karaa Fahad Yaasiin waxa uu ka hortagay in dowladda iyo mucaaradka kusii kala fogaadaan siyaasadda dalka. Taasna waa arrin aada loogu baahan yahay. Haddii arrintan dhacdo, Fahad Yaasiin wuxuu noqon doonaa nabadoon Soomaaliya usoo baxay. Intaanu dib dambe ku kulmi doono, wehelkaada ka dhigo Qool Media TV. Mahadsanid.